Arrinta dib heshiisiintan laablakaca ma aha, ujeedo kale malku leh. Shacbiga hadda laku hadlaaye, guddoomiyaha degmada iyo madaxweynaha iyo dhammaan dadka hadla ku hadlaayeen oo Baydhabo geekii ate 1 milyan iyo walbadan ku noolin iyo dhammaan Koonfur Galbeed oo magaalo kasta saasan camaran taqanti tabarti ahayd oo meel kastana aragday iyo dhagaa koraan aan lahayn iyo khilaaf siyaasadeed oo abuurmi oo khilaaf siyaasadeed aan oga arday humaanto sheeno koro, ini galankool nisbedeli koro, ini shacabkan baraka galo koran, ini lis dili koro, dhibaato abuurmi korto. Ummada Soomaaliyeed oysan geeka ogdin waliba waa nololi oo dhan may ka hirinaatay. Horta hoob abaardheeda caalamka may sheeno jaray, raashin a sheeno jaray. Geeka raashin meela sheena uma leh, may la suubiyoha ini wal siimka kaarsha wal hanka tuuro. Qofkii caalamka wal ku heloona siim kaarkaasaa kula baxe. Kan kale midi waa ka baryos quraca waaye, may la hadlay dhanko isgordaa iyo meelka nool walaalow iyaalka dhaabto fa fadhiyaana wala quraca kuweel maaga tuurto ereysaasalka nooli beledkin. Marka dad saase ini barakac la kaweela oo banaane ka dhamaadan. Runtii anu arrintaas aragi dareensha madib abuurmi yama abaabulna ini dib u heshiisan iska kooy la wada hadala dadka walaalkee wala ku dhahooy wal shalgidiisan wal fikrad walka shal bedelnaado koro, laakiin may buwaaha lan qofkii hataa mas'uul eh mas'uul nagada falow haddii shacabki la baabi'i ay qofkaad antaliyaas aad mas'uul nagadaas haddii shacabkii baabaa ka dhihi magaaladan hata kore mado dhabaata marti iyo dhulku malowgi waagi 91-dii 92-dii magaaladan Baydhabo magii liibiyay may leedahay magaalada moodkee leer. Marka madaxweyne waarasa ogeygaas ICRC hay yartaas iyada walan ay malay meelin ku dhihi. Marka geeka ti hataa ku doonta tan waayo laakiin inta kulo ay geegaas buura dhowr iyo deer ay geegaas nibid waa babaxa kori hadii geeka intee ma aadee waay. Marka madaan walaagaas dhan aragay ya may buu ah aan oo runtii la taladii mas'uuliyiinta, madaxweynaha Jamhuuriyadda laku bilaawo, madaxweynaha Koonfur Galbeed laka dara, siyaasiyiinta kale laka dara, dhammaan walgorodka aan oo la taladi, odayaasha dhaqanka la taladi, ya may xalan aragay ini goloniska kooy la wada hadala. Marka walaalayaal, may baleehay dadkan afka may ka hadalaw may leeyna mamaaha badan, xigmo badan leeyin. Wali leeray reer muwaafaqa do'aamiin dhaman, reer khilaafna habaar miin dhaman. May kale eraayana safar idkoon iska hayn aday shay boobo iyana magmaag waay. May kale eraayana tolki taladu waay walan taliye. Marka un oh xigmadaas dhan un arday xambaarsanna ya mayarna ini la talada laniiskooy qofna helanka haysana xoog, qofna helanka weydiina xoog inka weydiin kullu nagata wala ka wada hadali la ka heliy. Shirka lama weji leeyi. Wejiga koowaad kan geeka nin furmaaw, geeka siyaasad mal ku hadalaw, may la ku hadalay khilaafkii dadkii walaalkahay madi hata geeka arda dhamaat, geeka furitaan dhay walaalkaa mal ku hadalaw. Geeka wejiga hakiga may nagada doone dadkii walaalka isgalbadeeri yalla heliisii doono. Madi taas heliyaan las cafeeyo walaalnimadii aragday iyo isjecelkii la abuuro mawa dadkii dadlaahidla ka abuuro ya mayn gudba doonne. Walaalayaal, se ka jaraanan jiritaankeen, dowladnimadeen, dalnimadeen se ka badbaadaas oskale jaro korna. Taas qodobka lamaadad inaga doon. Marka waqtiga iyadan gaaban maka dheeradaw eed iyadan mahadsantiin. Qof kasto galan ku jeysidi, qof kasto taageeri may ballaha walaalayaal ka mahadsantiin. May kale ku hadal fadeen walaalayaal, shucuur oo aanan ka faraxsanayn yaa meelo bersho ka adhaya magaalada iyo aragday waxyaalo saas eh. Walaalayaal, may basiinka waaniyey gowla fadsan niiskooyanan taladaanan hub hortiiba idis yaali amba ciidamada qalabka sidi lahaaynu meelo yaali ini shucuurtan daraadeen lahanqaado banaanka baha. Walaalayaal, taas inku dige ay la weelanay arrintaas wada hadalaanan heliyaanan waan tale ka shaltabaanan.